Ninkale Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanayaa. Dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqda, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafay, waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyada abaa leh?
Sheersha Isxaaq oo dhammaan yar iyo weyn ooyasa wabaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq inuusa awood lahaa isagoo nool gaariga ka cararin mar.
Kadib ku dhawaaqidii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee safarkiisa ku aadan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, waxaa bilowday hanjabaadii ugu cuslayd iyo dagaal culus oo afka una dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa soo ibaxaya hanjabaadyo ka soo yeeraya Somaliland ugana digayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yimaado magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo dadkii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo jawaabo kulul ka bixiyey hadallada ka soo yeeraya Somaliland ee ku aadan safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku gaarayo caasimadda maamulka Khaatumo. Xogo culus oo tilmaamaya maamulka Khaatumo helaya aqoonsiga buuxa ee dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland oo si weyn uga cadhooday tallaabadaasi, xilli mas-uuliyiin iyo shacabkii ugu badnaa maamulka Khaatumo ay jawaab kulul ka bixiyeen hadallada ka soo yeeraya Somaliland, oo markale ay tilmaameen haddii Somaliland ay damaaciso sheegashada Laascaanood iyo deegaano kale in maamulka Khaatumo uu kaga jawaabaya dagaal la mida midkii Gooja Cadde. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo si kulul uga hadlay hadallada ka soo yeeraya Somaliland, xilli uu tilmaamay in maxaabiistii Somaliland ee ku xiran xabsiyada Laascaanood inay ka nasiib badan yihiin shacabka Hargeysa iyo Burco, uu sheegay in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood 40 sano kadib ay la kulmi doonaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale dagaal culus ayaa ka dhex qarxay xildhibaanada Khaatumo iyo Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala, xildhibaano ka soo jeeday Somaliland oo ku fashilmay isku dayo badan oo ay ku hor istaagi lahaayeen safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, iyo xildhibaanadii ugu badnaa ee Khaatumo iyo xildhibaanada beelaha kale ee Daarood oo kaga awood batay qorshihii ay wadeen xildhibaanada ee maamulka Somaliland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi oo weerar culus ku qaaday maamulka Somaliland, isagoo si cad u sheegay inuu soo afjarmayo gooni-sutaaggii Somaliland muddada dheer ay doonaysay, xilli uu safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee Khaatumo ku tilmaamay ilaalinta midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo xildhibaano fara badan ayaa taageeray safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey, diyaargarowgii ugu xoogganaa, soo dhoweyntii ugu cuslayd oo ka bilowday magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga ku wajahan magaalada Laascaanood, hanjabaadyada culus ee Khaatumo iyo Somaliland ee sida weyn uga bilowday warbaahinta, maamullo, mas-uuliyiin iyo xildhibaanada taageeray safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegaya magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Kadib ku dhawaaqidii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee safarka uu ku gaarayo sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, durbaba waxaa soo ifbaxaya hadallo kulkulul iyo hanjabaadyo si weyn ay hawada isugu marinayaan dadka iyo mas-uuliyiin ka mida maamulada Khaatumo iyo Somaliland ee si weyn xilligan ay xiisad horleh uga abuurantay, kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si toos ugu dhawaaqay gaaridda magaalada Laascaanood ee safarka uu ku gaarayo deegaanada maamulka Khaatumo. Qaar ka mid a shacabka iyo mas-uuliyiin ka mida maamulka Somaliland ayaa durbaba si weyn care uga muujiyey tallaabada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si toos ugu gaaraya deegaanada maamulka Khaatumo. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu si toos ugu caddeeyey safarkan in lagu adkeynayo xiriirka maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka maamulka Somaliland oo ka hadlay warbaahinta ayaa hanjabaad, ereyo kale iyo sidoo kale digniin ay u jeedinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo bandhigay, iyaga oo sidoo kale weli sheeganaya magaalada Laascaanood oo si weyn markan ay u tilmaamayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uusan imaan karin, taasi oo dad badan la yaab ku noqotay hadallada xilligan ee ka soo yaraya Somaliland oo gebi ahaanba xilligan aan ku sugnayn deegaanada maamulka Khaatumo uu ka taliyo ee gobolada SSC iyo deegaanada kala duwan, oo xilligan kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ay si weyn xilligan ugu sugan yihiin. Haddaba.
Ereyada hanjabaadda iyo sidoo kale digniinaha ka soo yeeraya shacabka iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta Somaliland ayaa warbaahinta ee si weyn u haysta. Sidoo kale waxaa si weyn uga jawaabay hanjabaadda iyo hadallada digniinta ee ka soo yeeraya Somaliland mas-uuliyiin iyo dadkii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo oo si weyn markana ugu dhawaaqaya tallaabooyin, si weyn ugu dhawaaqaya in marnaba deegaanada maamulka Khaatumo aysan cidi wax ka bedeli karin amniga iyo sidoo kale xilligan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Qabanqaabada ugu weyn ee soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo deegaanada kale ee xilligan ay si weyn uga soo ifbaxayaan tallaabooyinka iyo qabanqaabada soo dhoweynta. Durbaba waxaa soo ifbaxaya hanjabaadyadan u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland ee hawada la isku marinayo iyo digniinaha ee sida weyn uga soo ifbaxaya kadib ku dhawaaqidii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamulka Khaatumo, qaar ka mid ah dhalinyarada, shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadallada ka soo yeeraya Somaliland, iyagoo si weyn u tilmaamay in maamulka Khaatumo uu yahay maamul buuxa oo si weyn uga taliya gobollo iyo deegaano iyo magaalooyin badan oo ka mid ah ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena marnaba aysan ku dhici karin Somaliland inay carqaladayso safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, siday hadalka u dhigeen. Xilli hanjabaada ka horreysay ee Somaliland dhankooda ay ku sheegayaan in marnaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusan gaari karin ama uusan imaan karin magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo ee sida weyn xilligan qabanqaabadiisa ay uga soconaysa safarka soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. Xogo culus ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo uu helaya aqoonsi buuxa oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo heshiisyo mashaariic oo la filayo in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka dhagax dhigo gudaha ee deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaan caasimadda maamulka Khaatumo ee Laascaanood. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, ilaa iyo dhowr iyo toban mashaariic iyo heshiis qodobo ayaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulka Khaatumo si weyn markan miiska ugu saarto, taasi oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si weyn u caddeeyey in markan ee heshiiska iyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood uu yahay mid lagu adkeynaya xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Xogta ayaa tilmaamaysa in durbaba arrintan ay si weyn uga caraysiisay maamulka Somaliland oo si weyn muddo dheer u sheeganayay deegaanada maamulka Khaatumo, waxaana hanjabaadyo culus ee dhanka iyo maamulka Somaliland ay ka soo yeerayaan, iyagoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uga digaya tallaabooyinka qorshaha, heshiisyada iyo go'aanada la filayo mashaariicda in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka dhagax dhigo deegaanada maamulka Khaatumo ee la filayo inuu gaaro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Hanjabaadda ka soo yeertay Somaliland kadib, mas-uuliyiin iyo shacabka maamulka Khaatumo ayaa jawaab kulul ka bixiyey, iyaga oo si weyn uga hadlaya xilligana in maamulka Khaatumo isku filnaansho amni iyo awood buuxda uu ku soo dhoweynaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo deegaanada kala duwan. Sidoo kale waxaa dagaal culus uu ka dhex qarxay xildhibaanadii ugu badnaa ee markan ee kasoo kala jeeda Khaatumo iyo Somaliland ama qaar kala taageersan oo si weyn markan arrintan u hadalhaya, iyadoo xogu ay tilmaamayaan in xildhibaano ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Somaliland ay ku fashilmeen muddo 3 jeer ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga hor istaagay safarka uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, oo ra'iisul wasaaraha si cad u ballan qaaday in safarkaasi uu yahay mid dhaboobaya, sidoo kalena ra'iisul wasaaraha uu gaarayo. Xildhibaanada maamulka Khaatumo iyo xildhibaano ee ka mid ah beelaha kale ee Daarood ayaa kaga awood batay qorshihii xildhibaanada ee Somaliland ay doonayeen in ay si weyn uga hor istaagaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu gaaro magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa kala qabsaday xildhibaano dagaal uu ka dhex qarxay? Xildhibaan Ifraax Nooleeye oo ka soo jeeda maamulka Somaliland, gaar ahaan ee beesha Habar Jeclo, ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku dhaleecaysay safarkiisa in uu oogayo dagaal ama sidoo kale xaaladda dagaal ee u dhexaysa Khaatumo iyo Somaliland in uu uga sii darayo, siday hadalka u dhigtay. Daqiiqado kadib waxaa si kulul ugu jawaabtay xildhibaan Raysal Qorane oo ka soo jeeda dhanka iyo Galmudug, gaar ahaan beesha Mareexaan ee Daarood, iyadoo u jawaabtay xildhibaan Ifraax Nooleeye oo ka soo jeeda maamulka Somaliland. Xildhibaan Raysal Qorane ayaa tiri: "Maamulka Khaatumo gaaridda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa muqadis, waajib ayayse kugu tahay inaad horay u sii raacdo," ayay tiri xildhibaan Raysal Qorane oo ka soo jeeda Galmudug doorasho ahaan, sidoo kalena ka soo jeeda beesha Mareexaan ee Daarood.
Waxaana sidoo kale jira xildhibaano kala duwan oo si weyn arrintan u hadalhaya. Sidoo kale xildhibaan Dayax oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena laga soo doortay Galmudug, ayaa si weyn u taageeray safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku gaaraya magaalada Laascaanood. Waxa uu yidhi dadka diidan socdaalka xoojinta midnimada ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya Laascaanood waa kuwo diidan qaran mid ah ee uu sheegay inay yihiin kuwo ku fashilmay, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Dayax oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Galmudugna ka soo jeeda. Sidoo kale Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa si kulul uga hadlay hadallada iyo hanjabaadda ka soo yeeraysa Somaliland, xilli uu tilmaamay in maxaabiistii Somaliland ee Laascaanood ku xiran ay ka qiimo badan yihiin shacabka Hargeysa iyo Burco, isagoo sheegay in maxaabiistii ee Somaliland ee ku xiran Laascaanood 40 sano kadib ay la kulmay doonaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu booqan doono, sida uu hadalka u dhigay Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka hadlayay. Garaadka ayaa soo dhigay bartiisa gaarka ah ee goordhoweyd, isaga oo kaga hadlayay hanjabaadda iyo hadallada ka soo yeerayay dhanka iyo maamulka Somaliland. Dhinaca kale, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday Somaliland xilli uu safarka ra'iisul wasaaraha ee maamulka Khaatumo ku tagayo ku tilmaamay ilaalinta midnimada iyo gobonimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in booqashada ra'iisul wasaaraha dalka ee Khaatumo ay si adag u soo xirayso cutubkii gooniisutaagga ee maamulka Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo xildhibaano kala duwan ayaa ka hadlay arrinta magaalada Laascaanood iyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Caliyare Cali. Waxauu yidhi qadiyadda Laascaanood waa mid ee ka fac weyn siyaasad iyo qabyaalad, waana qadiyad qaran oo difaaceedu yahay mid wadareed oo aan reer SSC keliya saameyn doonin, ayuu yidhi. Sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa si weyn u taageeray safarka ra'iisul wasaaraha, iyaga oo hadalhaynta ugu badan ee social media iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ay tahay safarka ra'iisul wasaaraha uu ku gaaraya deegaanada maamulka Khaatumo.